Dalka ilaa 91-kii waa joogay, laakiinse xilkii siyaasadeed ayaa qabtay igu horreeyey weeye kale. Runtii markaan u gudbo mawduuca ajandaha, markaan u gudbo, shaqooyinkani waa shaqooyin iga horreeyey, laakiinse markii aan golaha imanayay waxaan ka tirsanaa wasaaradda cadaaladda, ayaan agaasimo ka ahaa. Xeerarkuna sidooda baahi baa dee sida ay u kala priority ama u kala loogu kala baahi badan yahay in loo kala qaato uunbaa muhiimadda anigu koley aan u arkayaa fikirkayga. Waxaa jira markaa xeer qabyo qoraal ah oo ka hadlaya la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga dadka. Waadna ogtihiin xaaladda dhulka dalkeenu halka ay marayso, dhallinyaradeenna halka ay marayso, badahay ku dhammaatay, Liibiya lagu kala iibsanayaa, halkan ama gafayaal ka qaadayaan. Wax xeer iyo sharci ah oo lagu qabto dadka ah in xeerkaa ciqaabta guud loo adeegsado mooyaane, wax xeer xakamaynaya oo loo adeegsadaa ma jiraan. Waxaan markaa ku talin lahaa oo soo jeedin lahaa, war maadaama aynu dalkeennii aynu u hadlayno oo wakiiladii aynu nahay, aynu xeerkaa la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga dadka ajendaha lagu soo daro. Waana ballanqaadkii aan wasaaradda markii aan golaha soo geliyey kaga imi buu ahaa. Waxaan leeyahay marka arrinka haddaad ila qaataan in golaha lagu soo dara, in ajendaha lagu soo daraa fiicnaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.